Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa si deg dega uga jawaabay hadal goordhoweyd ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo taageerayaasha xisbiga Wadani ugu baaqayn maalinta beriya 8da subaxnimo ay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa wakhtigan aysan qaadi karin rabshado ku soo cusboonaada, waxauna guddoomiyaha ugu baaqay inuu joojiyo arrimahaasi, isagoona sheegay in wixii ka yimaada rabshadahaasi loo raaci doono xisbiga Wadani. Waxaana hadaladii maayarka ka mid ahaa.
Waxaana soo gaadhay fariin ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan, inuu ku dhawaaqay in beritoola taageerayaashiisa Maroodijeex isu soo baxaan. Annagoo qadarinu hayna, waxaanu leenahay magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax iyo dhib. Ciddii doonaysa inay samayso, muxuu ahaa, mudaaharaad, waddo sharci baa jirta oo ay u marto. Wixii waxaa ka sokeeya, annagoo ilaalinaynaa caasimadda iyo ammaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee ummaddeenna danyartii ayna qaadi karin, waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokan maraa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday. Hargeysi uma baahna rabshad, mana qaadi karto. Wixii sharciga ka baxsanna, wixii mas-uuliyad ka yimaadaa, guddoomiyaha qaadi doona.
Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.